Shaqadii masiiriga ahayd ee xisbigan loo doortay.
Xildhibaane, 10,000 10,000 ma ahe, 1,020,000 baa ugu jira miisaaniyadda. Ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey.
Waa 85,000 weeyaan, oo ah 10,000 bishii weeyaan.
Xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni inay neceb tahay nidaamka dimuqraadiga ah, inay neceb tahay kala aragti duwanaanshaha, inaanay diyaar u ahayn in ra'yi ka duwan ra'yigeedu uu shaqeeyo.
Nin lacag iska doonayo suuqa jooga lacag siin mayse. Hadduu doonayo inuu xisbi ahaado, ha ka shaqeeyo, aragti xisbina hala yimaado,
Wasiir, xildhibaanka wata, xildhibaanka wata, wasiir.
Iyo suuqa iska jooga oo fadhi kudirir ka shaqaynaya lacag siin mayse. Xabsi in lagu geliyaa istaahisha, xasaanadana lagaa qaado xisbinimada.
Aan ka gudubno arrintaa, inaan shaqseeyo, wasiir.
Xabsi iyo maxkamad baad istaahishaa, xisbiga xasaanadiisana lagaa qaado.
Beenlow baa tahay.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii Maanhadal. Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaa miiska noo saaran: dimuqraadiyadda Puntland ma ka badbaadi kartaa fashil xilligan oo gaabis ka muuqdo saamileyda dimuqraadiyadda Puntland? Dhammaan xisbiyada siyaasaddu waxay ku fashilmeen inay qabsadaan shirarkoodii golaha dhexe oo uu jidaynayo sharciga ay ku dhisan yihiin. Xukuumadda Puntland ma qaadin wax tallaabo ah hore loogu dhaqaajinayo geedi socodka curdinka ah ee dimuqraadiyadda, caqabadaha badanna kusoo xeermeen 2024 iyo 23. Xeerarkii doorashadu waa kuwo qabyo ah oo weli ma diyaarsana, mana muuqato hadalhayn ku aadan sii wadista dimuqraadiyadda Puntland oo waxay u muuqataa wax la ilaaway. Haddaba Puntland ma ka bixi kartaa in muran siyaasadeed ay wajahdo doorashooyinka baarlamaan ee xiga midka hadda jooga? Sideese looga faa'iidaysan karaa fursadaha hadda jira oo 3 sano oo hartay muddo xileedka xukuumadda hadda talada haysa? Mawduuca barnaamijkeena Maanhadale maanta waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed iyo khabiiro dhanka dimuqraadiyadda ah oo kale ah. Dhanka xukuumadda waxaa igala joogaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Shiikh Aduun oo isagu ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey barnaamijka dimuqraadiyadda 2023 2024 oo caqabadaha badan ee ay wajahaysay xilligaasi kasoo gudbiyey. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya dhanka xisbiyada mucaaradka ah ee siyaasadda siyaasi Maxamed Axmed Xasan oo loo yaqaano Maxamed Mucaarad, waa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Ifiya oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Puntland ee ku samaysmay geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland ee hadda la saluugsan yahay oo aanu mawduuca uga hadlayno. Garow ayuu joogaa. Iyo aqoon-yahan siyaasi Profesor Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiyada siyaasadda xilligay urur siyaasadeedada ahaayeen, laakiin in muddo ah xisbiyada siyaasadda kama dhex muuqdo, oo waana dadka u ololeeya in laga gudbo nidaamka qabaliga ah oo loo gudbo barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Haddaba soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo dhanka xukuumadda. Wasiir, marka wakti doorasha soo dhawaato baad rabtaan inaad hambabartaan oo tidhahdaan doorashaan qabanana iyo dimuqraadiyad ka sheekaysaan, haddana waa ka aaminsantihiin baa laydinku eedeynaya. Maxaad leedahay?
Khadrow, aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamaya akhyaarta dhammaantood. Waxaan umalaynayaa, Khadrow, arrintaasi inaanay jirin. Dowladdu platformskii ay u baahnayd dimuqraadiyadda in lagaga shaqeeyo o dhan way ka shaqaysay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu si mugle bay uga shaqeeyeen. Shuruuci waxay u baahdaan ilaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada iyo maaragtay beeg waa isla soo lafagureen. Akhirkii waxaa loo soo xawilay baarlamaanku isaguna inuu shaqadiisa ka qabsado. Waxaan filayaa baarlamaanku xisbiyada iyo inuu usoo celiyey iyo beeg haddana mar kale usoo celiyey. Marka dowladdu platformka way dhigtay, maaragtay shuruucdii doorashadu ku shaqayn lahayd in la maaragtay wixii aan laysku raacsanayn in la furfuro, wax laysku raacsan yahay dhammaan ay ka dhigto waa ay miiskay soo dhigtay. Xisbiyada iyaga ayaa laga rabaa inay capacitygooda ama kartidooda dhisaan. Waxaan waxa weeyaan ma aha cid la xuli maayo. Xisbiyadu inay mabaadi kusoo baxaan, aragti kusoo baxaan, dad karti iyo capacity iyo han u leh inay dowladda xukunka kula challenge gareeyaan oo si dimuqraadiya ula tartamaan oo xukunka ay maaragtay kaga maroorsadaan baa loo baahan yahay inay kasoo baxaan. Hadal looma baahna.
Tahay Waayahay, foostada dhankiina loo soo riixay haddaan luuqadda dambe dhalinyarada ku hadalno, guddoomiye Maxamed Mucaarad, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa akhyaarta, wasiirka, xildhibaanka iyo aqoon-yahanka siyaasi Shoortaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo martida, dhegeystayaasha dhammaan. Salaan kadib, nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda Puntland, waxaan ognahay guulihii hore oo laga gaaray oo ku saabsanaa golaha deegaanka. Wax ka dambeeyey oo guula ah inaanay jirin. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shaqeeyey inuu ragaadiyo nidaamka dimuqraadiyadda dibi doorashadiisii kadib. Tallaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd inuu xisbiyada siyaasadda kabkii ay ku lahaayeen miisaaniyadda inuu ka dafiro, lacag ahaan u gashado, isagu ku tasarufo, laakiin aanu xisbiyada siin lacagtaa. Lacagtaasi waa lacag loo qoondeeyey xisbiyada inay hay'ad ahaan ku dhismaan. Waa xisbiye ay dadka Puntland leeyihiin, lacagtuna waa cashuurtii ay bixiyeen dadka Puntland. Taasi waxay ahayd tallaabadii koowaad oo ragaadinta nidaamka dimuqraadiga iyo habka xisbiyada badana. Doorashooyinka internal democracy-ga ah oo ay xisbiyadu qabsan lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqooda siyaasiga iyo xafiisyadooda iyo ka shaqaynta dimuqraadiyadda, dhammaan waxaa caqabada koowaad ku noqday in wixii ay ahayd in la siiyo oo kabka ahaa oo dhaqaale 100% iyaga shaqadooda u dhamaystiraya ma ahayn, kab buu ahaa. Kabkii in laga goosto waxay ahayd qorshe xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni ay ka shaqaysay, qorshaysay. Maantana 2 sano ku dhawaad miisaaniyadda waxay ugu jirta lacag 1 milyan ka badan. Meelay ku baxdo, xildhibaankiina wuu joogaaye, iyo cid ku xisaabtanta iyo sida loogu tasarufo midna lama hayo. Tallaabada labaad waxay ahayd uu qaaday inuu xubno xisbiyada ka mid ah oo dib u doorashadiisii ka shaqeeyey uu si yidhaahdo xukuumaddan ku darayaa, iyadoo uu ku sheegay inay xisbiyadu xukuumadda ka tirsan yihiin. Waa la yaqaanaa nidaamka adduunka ay axsaabta ku wadaagaan xukuumad. Waxaa la yidhaahdaa xukuumad maaragtay wadajira oo maaragtay loo dhisayo si wadaaga. Meelay xisbiyadu miis la fadhiisteen xukuumadda Siciid ma jirto oo ay kula qaybsadeen wasaarado iyo wasiiro toonna. Waxay ahayd qaybin si ku talagala loo sameeyey oo ahayd in la kala dhantaalo awoodda xisbiyada. Tallaabadii saddexaad uu qaaday waxay ahayd oo ragaadinta nidaamka dimuqraadiga ahayd golaha deegaanka markii la doortay 36 degmo, waxay ahayd nidaamka daadejinta awoodda in la sameeyo. Afar awoodood baa xeerka loogu qoray si hordhaca tijaabo ah in loo siiyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo inay maamulaan. Lama siin awoodda.
Way
Wasaaradda arrimaha guduhuna iyadaa ku tasarufta, iyadaana maamusha, iyadaa kalfadhiyada muddaysa, iyadaa dib dhigta. Wax xeerku u ogolaanayana maaha.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbigu inuu isagu dhisto awoodiisa, capacity building samaysto, memberskiisa ku qanciyo inay bixiyaan qaaraanka ka mid noqoshada xisbiga ama xubinnimada, arrimahaasoo dhan sooyada laftigeeda lama rabin. Haddii xukuumaddii aad lacag ka weydeen, waa seexanayna, albaabadan xiranayna miyaad leedihin?
Maya, weli.
Waa su'aal muhiima. Horta nidaamkan dimuqraadiga oo curdinka ah aynu qaadanay.
Hadalka kale, xildhibaan Muudgal, haye, soco.
Nidaamkan aynu qaadanay oo dimuqraadiga oo cusub oo dalkeena iyo dhaqankeena iyo nidaamkeena ku cusub, xaqiiqada rasmiga ahi waxay tahay inaan shacabku u bislayn inay xisbiyada dhistaan oo ay qaaraan bixiyaan. Iyagaa xisbiyada qaaraan ka rabay. Xubnaha aan soo saaray oo 900 iyo siyaado ah, xisbiyadu iyagaa ka bixiyey lacagaha subscription feega ah oo lagu noqonayo xubinta golaha deegaanka. Marka xaqiiqa jirta oo la isla ogyahay weeyaan. Waxaana aaminsan sidaa taa macnaheedu ma aha inaanay jirin dad bixiya maaragtay qaaraan, laakiin wax ay nidaamkan xisbiyadu ku dhismi karo oo ku shaqayn karo oo ku socon karo maaha.
Xuquuqda ay leeyihiin oo ay dadka Puntland muxuu ahaa dhaqaalahooda qeybta laga siiyey ay qoondadooda ku leeyihiin ayaanu sheeganaynaa, Waana xuquuqay xisbiyadu leeyihiin.
Waa mahadsantahay. Halka ii jooji, waa kusoo laabanaya Maxamed Mucaarad. Waayahay, xildhibaan Sheikh Dumar rabaa inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan, doorkii baarlamaanka oo ahaa in dimuqraadiyad ay hirgasho, maadaama dastuurka Puntland uu dhigayo dadweynuhu inay doortaan oo idinsoo doortaan, muxuu baarlamaanku ilaa hadda ka qaatay? 2 sano ayaa hadda idin dhammaatay, waktigiina waa socda.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Baarlamaanku wuxuu ku hawlan yahay ka shaqeynta xeerarkii hirgelinta doorashooyinka iyo dimuqraatiyinka oo horey loo ansixiyey, ka shaqeyntiisa iyo dardegelintiisa. Waxaan si cad kugu sheegayaa baarlamaanka hadda jooga anigu aan kamid ahay, insha Allah haddii ilahay nafti waxaa noo qorshaysan in sanad dambe aan loo laaban nidaamkii qabaliga ahaa ama odayaasha hadda meeshaan ku fadhino ay dadku soo doortaan xildhibaanada ay dadka bulshada ay ka yimaadaan. Waayo waa laga soo daalay xildhibaannimadan, mataqana oday la aadaya waa laga soo daalay. Ninka ugu nasiibka badan aniga wey, mataqana 15 sana abayaa fadhiya, maantana anaa fadhiya, anoo og mataqaana in aan sanadka dambana xildhibaan anigu soo sixin kasoo heli karo, ayaan rabaa in Maxamed Mucaarad oo kale uu fursad helo oo ay dadku soo doortaaneen xisbiyada, ay dadku nidaamka xisbiyada ay ku yimaadaan.
De haddee maxaad ka shaqayseen marka hadda ilaa hadda maxaa shaqo qabateen?
Hadda xeerarka baa laga shaqeeyey, xeerarka baa la ansixiyey. Waxaa la sugaya xisbiyada inay shirarkooda qabsadaan. Waa og tahay xilliga xisbiyada waxaa la gaaray shirarkooda qabsanaya December ilaa November, xisbiyadu inay shirarkooda qabsadaan, iyagaa laga rabaa inay mataqaana shaqada ay qabtaan. Laakiin haddii xisbiga shaqada qaban waayo oo xisbiyada la aqoonsaday oo process ka maray, haddii guryaha iskala galaan shaqada qaban waayaan, dee shaqada maaha shaqa baarlamaanka ku taal. Annagu xisbiyada maahayn, annagu shuruucdaan dejinaa, shaqadii meesha waddada ku socdeed baan samaynaa. Golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxay ka shaqeynayaan sidii mataqaana barnaamijyadaas u dhaqaaqi lahaayeen. Laakiin dadkii loo ansixiyey shuruucdan raba inay shaqo qabtaan, shirarkooda qabsadaan, laakiin xisbi aan qabsanin shirweynihiisii goormaa doorasho la aadaya?
Arrinta ah kabkii miisaaniyadda ay ku lahaayeen oo adinku aad ansixiseen xisbiyadu inaysan helin, maxaad ka leedahay?
Taa wasiirkaa weydiinaysaa, mataqaana anigu golaha xukuumadda maha.
Waayahay.
Lacag bixin lama qabsani.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Shortay ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waa mahadsantahay, Professor Shortay. Is-eedeyn baa socota. Xukuumaddii waxay leedahay xisbiyadii baan waxba la joogin oo shaqo qaban karin, qabsan karin, annagu wax walba waa diyaarinay. Xisbiyadiina waxay leeyihiin dowladda ayaa curyaaminaysa barnaamijka oo kor u haysa. Yaa qaadanaya mas-uuliyad darrada ka imaan karta haddii barnaamijkan arrimahaasi fashil uu ku dhammaado oo mar kale 2028 aynu ku murano nooca doorasho ee la aadayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar Cawl, adiga iyo bahda Daljir, ma garanaysaa, wasiirka, xildhibaanka iyo guddoomiyaha, salaan qaali ah oo salaan sharafeed ah. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa iyadana salaan qaali aan iyagana hawada u marinaya. Intaa dabadeed waxaana leeyahay jimca mubaarak. Intaa dabadeed, Khadarow, barnaamijkan dimuqraadiyeynta Puntland run ahaantii waa barnaamij aada u qiimo badan, waa barnaamij taariikhda siyaasiga ah ee Soomaaliya 60 sano ku dhowaad kadib first time dib looga fekeray oo loo soo nooleeyey. Khadarow, 60 sano kadib oo uu lumay wixii la oran jiray institutional memory, war maxaa wax lagu dooranayay, see wax loo dooranayay, yaa wax dooranayay, maxay ahayd saamaynta doorashadu ay ku yeelan karto shacabka, dowladnimada, tayada dowladnimo, habka wax isu dhiibka, ilbaxnimada wadaagga, hab dowladeedka, waxyaabahaasoo dhan waxay u baahnaayeen in dadkii dib loo xasuusiyo oo la abuuro. Run ahaantii in lasoo qaado Puntland way ku ammaanan tahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka fekero waa ku ammaanan yahay. Nicmo walbase nusqaanteeda leh. Waxaan mararka qaarkood la kala saari karin adduunkan la kala aamin baxay oo Soomaalidu ay aada u kala aamin baxday oo cid la aamino, cid la trust garaya ayan jirin, ay yar tahayba aan idhaahdo. War haddee barnaamijku daacad ma aha. Markii horeba skepticism iyo iyadoo la shakisan yahay oo laleeyahay xukuumadda iyo madaxweynuhu mashaati iyaga la-eg bay tolanayaan, mise waa ka daacad oo madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu awooddii dadka usoo celiyo, dadku iyagu ay doortaan umuuradooda. Milestone siyaasiya iyo taariikhiya ay noqoto. Soomaali dadkanu xagga dowladnimada waxaad moodaa inay ugu horreeyeen, maantana madaxweynuhu leap forward, in horey ay ummaddan usii booddo oo ay kasii horeyso, ay ugu sii horeyso Soomaali, ay u maaragtay hogaamiso meel cusub in loo raro. Waad garanaysaa magacii fiicnaayo aan u bixinayo, Geedi Caana Leh. Miyaa arrintu ay ahayd? Waxaad moodaa marka taa waxaa marka natiijada ama jawaabta saxa waxaa bixin karay qaabka loo wajaho iyo natiijada ka soo baxda, iyadoo ciladahoo dhan la eegayo, iyadoo la eegayo in loo baahan yahay dadka in wax badan la baro oo wax la gaarsiiyo, oo musuq maasuqa ummaddeena ragaadiyey oo normka noo noqday in laga gudbo oo la yidhahdo kaasi waa ina ka bi'inayaaye, waxaanu u baahannahay weji cusub oo nadiif ah oo qofka codkiisa $3 iyo $10 iyo uusan siisan, xisbiyadu inaanay gorgorin, waxaasoo dhan shuruuc laga soo saaro, hantida dowladda oo kale inaan la isticmaalin, ee dowladda laftigeedu goodwill, niyad wanaag dhabah inay ka muujiso oo ayan maaragtay awoodda marka ay haysato oo iska nooc dictatorial ah ama tyranny ah oo kale inayan doorashadiina dhex xulin oo marka iyadu ayan boobin oo wixii ayan qaadan, sababta waxaasoo dhan way dili kareen ama imagekay halayn kareen. Waxaasoo dhan in laga taxadarayahay waxaad moodaa inaan marka laga taxadarin. Dimuqraadiyadda iyadii markaa waxay yeelatay stagekeedii hore oo degmooyinka ahaa, waxay yeelatay game game bay yeelatay, oo xisbiyadii waxaad moodaa habdhaqanka xukuumaddu markii u dambeysay xataa xukuumaddu inay iyagii oranba hoosta gashatay. Hadda waaba niyad wanaag baaba iiga korreeya hadda guddoomiyuhu inuu xukuumaddii mucaaradayo oo leeyahay waxa khariban xukuumaddaa naga kharibtay. Anigu xisbiyada badankooda waxaan ogaa inay dhabarka dambe dowladda inay passenger seatka u fadhiisteen ama bas dowladdu ay leedahay inay saaraayeen.
Muudka gala, xildhibaan, muudka dabaysha dabaysha.
Oo waxaan hadda maaragtay mase garanayo haddeer inay tahay aragti guddoomiyaha keligiis iyo aragti xisbiga inay tahay. Xisbiyadiina waxaad moodaa waa daciifeen. Xukuumadduna waxaa laga yaabaa inayba haddii sidii la tuhmayey inay midda dambe noqotay oo xukuumadda laftigeedu ay inay xilligaa uu waxmarsato qorshuhu uu ahaa. Ha yeeshee weli rajadaas ummadda reer Puntland khalad kastoo dhacay kama ayan tegin.
Way
Maanta waxay uga fadhiyaan degmooyinkii wixii xaal ahaaba la dooray, waxbaa lagu doortay oo la camcamiyey. Bal in baarlamanku, sida hadda xildhibaanku sheegay, in xubnaha baarlamanka qof iyo cod lagu soo doorto lana hufo oo wixii xilka lahaay oo aynu kii degmooyinka walaaqnay laga gudbo, oo weliba xeerarka hadda uu sheegayo waa dejinay lagu daro kuwa musuq maasuqa aad ula dagaalamaya, dowladda ku takrifalkeeda xagga awoodda oo isticmaalka ciidanka, dhaqaalaha iyo saamaynta intaba kuwa xakamaynaya inay ahaadaan baan iyadana rajaynaynaa.
Beeraha meesha degan oo u badan yaa u kala badan yahay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana in lagu soo doorto nidaamkaasaanu iyadana aanu rajaynayna. Ummadda reer Puntland maanta ay u fadhidaa. Waa mahadsan tahay.
Waa yahay, waa mahadsantahay wasiir, soo dhawow. Muxuu yahay tallaabo qaadkeena xiga marka hadda, idinkoo aan markaa difaacaynin mas'uuliyadda idin saaran barnaamijkan inaad dhaqaajisaan oo dhammaystirtaan baa laydinka rabay, wax shaqo oo muuqda weliba haddii la dhahayo waxyaabo kaloo mudnaan le baa jiray, laakiin shaqooyin si fudud loo qaban karay in xeerarkii la diyaariyo oo la ansixiyo oo kalfadhigan oo kale ay xeerar ku ansaxaan ba ay ahayd, lama qaban baa la leeyahay.
Maya, Khadra, caynkaa maaha. Waxaan filayaa detail baad arrintaa uga baahnayd, inkastoo aad u baahnayd inaad keento ama aad raadiso wasiiradii wasaaradda arrimaha gudaha iyo beegba labada aad keento meesha ay marinayaan xeerarku marayaan, muxuu ahaa, iyo baarlamaanku, saddexda institution ay ku jiraan. Annaga dowlad ahaan wax platformka noogu hadhay maaragtay ma jiraan. Xeerarka waan iska soo gudbinay baarlamaanka iyo xisbiyada iyo muxuu ahaayey beeg baanu kusoo xawilnay. Almost 2 sano dhudhow ay ka wada shaqaynayeen. Maaragtay wax kasta oo aan xilligii doorashadii hore la galay xisbiyada iyo dowladdu ay ku kala aragti ahaayeen, in guddiga doorashada iyo wasaaradda arrimaha guduhu ka soo wada shaqeeyaan, soo diyaariyaan, baarlamaanka laga sharciyeeyo, la isku raaco, doorasho loogu diyaar garoobo baanu anagu soo gaadhsiinay. Wax noogu hadhay halkaasi ma jiraan. Guddoomiyaha wuxuu soo qaaday waxa la yidhahdo lacag buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday maaragtay xubno xisbiyada ka mid ahaa dowladda ku jira.
Wuxuu soo qaaday lacag kabka miisaaniyadda ku jirtay oo aan la bixinin. Shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey miisaaniyadda markii la keenayey baa xisbiyada lagaga hadlayey maaragtay kabka haddii ay maaragtay heli karayaan in miisaaniyadda ay ku jirto iyo in kale. Ma ahin midaan moogeyn, laakiin dawladdu qasnadeeda waxa gala oo miisaaniyadda ku jira sida macquulka priority bay ku shaqeeyaan. Haddii arrin emergency ay timaado, waa laga maarmaan. Waxyaabaha qaarkood sharcigu waa ogol yahay. Waa ogtahay dagaalka emergencyga ee ballaadhan oo caalamiga aynu gallay, costiga uu ina geliyey, in priority-ga ama mudnaanta koowaad badqabka ciidankeenna iyo qalabkooda iyo ammaanka dalku ay leeyihiin. Taa cid ku gorgortami kartaa ma jirto. Waxaa soo hadhay xisbiyadu inay u fadhiyaan oo keliya sugaan dawlad baa na biilaysa, marna ay yidhaahdaan muxuu ahaayey dawladdii baanu ka shaqayn kari weyn oo dimuqraadiyada iyadaa hortaagan. Dee laba isku heli maayaan. Aan wax qalanno oo mindiyaha qarsanno, la isku heli maayo. Xisbi mabdi'iisu waxa weeye dadka xisbigaa iska lihi inay wataan mabda aragti dowladnimo oo ay xukun markaa jira kula loolamayaan, inay keenaan dad maaragtay aragtideeda leh, xisbigeeda maaragtay dhaqaalihii uu ku shaqayn lahaa la iman karaya. Laakiin xisbi qof ku magacaaban, qof jabsi ku sito, aan capacity lahayn, aan dad aragti lahayn ku jirin, aan dad siyaasadda han kalihi aanay ku jirin, taasi xisbi ma aha. Dee waxa weeyaan maaragtay waxaa fiican inaanay lugoynin oo dhaqaalaha dalka aanay ku baabi'inin oo microphone isla soo taagin dawlad baa waxna siin weyday. Xisbiyada gacantooday ku jirtaa, shirarkii ha qabsadeen, ha u ogolaadeen dad karti leh oo aragti leh oo aqoon leh oo han leh, ha u ogolaadeen xisbiyada inay soo galaan, xukunkana lagu tartamo dhexdiisa, xisbiga dhexdiisa lagu tartamo. Maaha in la dawladdii baanu gacan ka sugaynaa. Dawladdu markay xubno maaragtay ku soo dartay xisbiyada ka tirsan dawladda ku soo dartay, niyo wanaag bay ugu soo dartay. Waxay ugu soo dartay in ay xisbiyaduna shaqeeyaan oo karti la geliyo, iyagoo xubnahaasi dawladda ka mid ah bay marka golaha wasiirada shirarka la isugu yimaado, xisbiyadu waxay maaragtay siday u shaqayn lahaayeen bay dawladda kala doodaan. Xisbi inay yihiin oo wakiil ka yihiin bay ku doodaan. Keliya inay wasiire yihiin portfolioha uguma jiraan. Waana ku ammaanayaa si ay u shaqeeyaan. Maxamed maaragtay Cabdiraxmaan Faroolaa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yihahdo muxuu ahaayey wasiir Habarwaa baa ka mid a, wasiir Xagaa baa ka mid a. Waa ku ammaanayaa shaqada dawladeeda ay hayaan, waana ku ammaanayaa aragtida xisbi ee ay qabaan labadaba. Laakiin waxaan aada uga xumahay dadka reer Puntland dhegahooda in la maqashiiyo xisbiyadu shaqayn kari mayno. Arrintani waxay ahayd runtii democratizationku miduu ku ammaanan yahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisu. Waxay ahayd taariikh mugle sumcad dowladnimada Soomaaliyeed maaragtay iyo ta Puntland ba gashay bay ahayd. Soo noolaysay rajadii dowladnimada iyo ismaamulka dadka loo dhaweynayo, isxukunka Soomaaliya kaga dayanayso, Soomaaliya kaga dayanayso dadka reer Puntland, adduunkuna ku ammaanay bay ahayd. Waxay ahayd in halkaa laga sii wado. Dowladdu haddii ay tidhi sharci kasta oo aan laysku waafaqsanayn ha loo bedelo mid laysku waafaqsan yahay, iyadoo wasaaraddii arrimaha gudaha, guddigii doorashada, commissionkii doorashada iyo xisbiyadii ay ka soo wada shaqaynayaan, dabeedna baarlamaanka hordhigayaan oo sharci laga dhigayo. Warbaashu halkaasay taagan tahay. Ninkii dimuqraadiyad doonayo, xisbi karti leh, siyaasiyiin hanlihi ku jiraan oo doonaya inay dalkan iyo dadkan maamulaan, hala yimaado.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Maxamed Mucaarad, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa intaas?
Waxaan ku darayaa wasiirku qodobka koowaad oo ah horta miisaaniyadda waxaanu xukuumadda uga fadhino maahe, waa waxay sharci darro ku haysato. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni mushaharka uu qaato oo xalqa u leeyahay iyo kan xisbiyadu kabka u leeyihiin waa siman yihiin, sharcigana waa u siman yihiin. Marka horta inuu dadka dhegahooda maqashiiyo maaha xisbiyadu inay ka doonayaan dhaqaale muxuu ahaa xukuumadda. Qodobka labaad waxa weeye, mar walba xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni waxay sheegtaa dagaal baa lagu jiraa, duruuf baa jirta. Maxay tahay duruufta aan ka muuqan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirkiisa wasiir Caydiid oo ay dadka kale ugu dayriyaan? Maxay tahay? Waxaa ceeb ah oo maanta inagoo madal dimuqraadiyad lagaga hadlayo joogna in la maqlo xukuumaddu xubnay waxay ugu dartay niyad wanaag muxuu ahaa xukuumaddeeda, iyadoo aan la tashan xisbiyada. Qorshaha Inuu qorshe mu'aamarada yahay waxaa caddayn u ah hal xisbi oo wax laga weydiiyey xubinta xukuumadda u gelaysaa ma jirin. Xubnaha sharafta leh oo wasiirada ah oo uu hadda sheegay magacyadoodana, maalinkii koowaad oo golaha wasiirada ay ka qayb galaan ruux xisbinimay damceen inay kaga qayb galaan, waa la af qabtay oo waxa lagu yidhi xisbiga Kaah baad siyaasadiisa ku shaqaynaysaan, xisbiga Kaah bay ka tirsan yihiin, ma difaaci karaan xisbiyada, iyagoo meel fagaaraha ka difaacaya lama arag. Doorashadii hadda u dambeysay oo golaha deegaanka Nugaal, gobolka Nugaal, mid ka mid a xubnaha uu sheegay Maxamuud wuu kala hadlay. Marna wuxuu yidhi xisbigaygu waa Kaah oo Kaah baanu isku nahay, isku xisbi baan nahay. Marna wuxuu yidhi mucaarad baa nahay. Taasi waxay tusaysaa inaanu ku niyad samayn in aragtidiisa shaksiga ah iyo tiisa xisbiguba ay ka dhex shaqayn karto xukuumadda dhexdeeda. Qodobka kale oo aan doonaya inaan ka hadlo, arrinta shuruucda. Waxaa la yidhi shuruucda kii hadda ugu dambeeyey baan ka hadlaya. Kii hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa xeerkii maamulka degmooyinka iyo gobollada. Xeerkaa waxaanu hadda anagoo xisbiyaa ka shirnay shalay in la soo celiyo oo lagu soo celiyo la tashiga xisbiyada. Xaflad baa waxaa lagu qabtay BDRC, waxaana la yidhi xisbiyadii baa kasoo qayb galay. Waxaan ognahay xubno fara badan oon anigu ka mid ahay inaanay tegin meesha, kuwii tegeyna in cod loo diiday oo ay dadkii oo dhan oo daawanaya ka baxeen shirkii. Xeerka waa la majar habaabiyey, golaha wasiiradaa la geeyey, waxyaalo fara badan baa laga bedelay oo xuquuq ay leeyihiin dadka maaragtay horumarintooda laga shaqeeyo ay ka mid tahay. Xuquuqdoodii baa laga saaray qodobadoodii. Waxaanu codsanay oo hadda rabnaa inaanu baarlamaanka warqad u dirno inaan xeerkaa la baasgarayn iyadoo aan la tashigii loo baahnaa oo sharciga ahaa xisbiyadu ka gudan waajibkoodii kana fara buuxsan. Wuuna maqlayaa hadda muxuu ahaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada sharafta leh oo Puntland. Dowladda Siciid Cabdullaahi Deni waxaa muuqata dhammaan tallaabooyinkay qaadayso oo uu ka mid yahay qodobkii aan hadaayo sheegay oo ah golihii deegaanka degmooyinka la dooray inay cunaa hayso oo aanay xorriyadu ogolayn, oo ay gaartay inay muddeyso kalfadhiyadooda, inay dib dhigto, inay khilaafaadkooda dhex boodo, inay dhaqaale ka qaadato, inay xuquuqdii ay lahaayeen iyo shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen oo miisaaniyada oo inay samaystaan dakhli hoosaad oo inay horumarintooda ka shaqeeyaan ahayd in kor loo haysto oo aan wasaaradina u ogolayn inay shaqadeeda muxuu ahaa wixii ay ku lahaayeen oo xaq ugu lahaayeen ay degmooyinka siiso. Waxaasoo dhani waxay marag ka tahay Siciid Cabdullaahi Deni inaanu diyaar u ahayn inuu dimuqraadiyadda si dhaba uga shaqeeyo. Waxay ahayd shirtag uu la shirtagayo xoogaa yar oo uu kula shirtago Xamar. Horeyna wuxuu kama soo helin, haddana lama filayo in wax lala shirtago oo Soomaali oo dhani marag tahay oo aan daacad laga ahayn oo aan si wanaagsan oo muxuu ahaa mug leh aan loo ogolaanayn in nidaamkan casriga ah oo aan dhaqankeenii hore ku jirin 100% la qaato. Qaadashada anigu waxaan aaminsanahay sidii aan markii horeba u shakisanayn haddaanu xisbiyada nahay oo uga shakisanayn Siciid Cabdullaahi Deni intaan degmooyinka barnaamijkan daacad ka ahayn. Waxaanu keenay 13 qodob oo aanu dhidibada ugu aasnay si doorashadii u qabsoonto. Alxamdulillah way qabsoontay. Haddana waxaan aaminsanahay in sidii boorka looga jafo oo aanu anagu hormuud u noqono haddaanu xisbiyada nahay nidaamka dimuqraadiga. Waa mahadsanta.
Way waa mahadsan tahay xildhibaan, soo dhawow. Arrintan la xiriirta miisaaniyadda waa soo noqotay ka hadalkeedu. Xukuumaddu waxay ka bixisay sabab, way sababaysay, mucaaradkuna waa diidan yihiin arrintaasi. Waa sabab cudurdaarkaasi ma waxay leeyihiin ama macquula. Ka baarlamaan ahaan miisaaniyadda idinka ansixiya, sidoo kale xisaab xirkeedana idinka ansixiya. Arrintan taagan maxaad xalaho ka keeni kartaan idinku?
Horta xisbiyadu waa mahadsan yihiin iyo wasiirka iyo siyaasiga waa mahadsan yihiin. Intaa kadib lacag loo qoondeeyey waxay la mid tahay waa lacag aad u yar oo 10,000, 10,000 lamid ah. Marka xisbiga 10,000 raadinaya meey qaaraankiisi, meey waxay shirka ku qabsan lahaayeen? 10,000 waxay u qaban lahayen ma jira. Hataa haddii la siiyo, haddii loo diiday iyo haddii la siiyaba, dee wax meel ka buuxin lahaa maaha.
Xisbiga 10,000 inuu shaqo ka dhigta maaha, 10,000 baa iga maqan inuu dhaho. 10,000 baarlamaanka warqad keena, miisaaniyadii laysiiye ka hadla, noo keena, annaga idin raadinayna. Laakiin shaqadii masiiriga ahayd ee xisbigan loo doortay.
Xildhibaane, 10,000 10,000 ma ahe, 1,020,000 baa ugu jira miisaaniyadda. Ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey.
Waa 85,000 weeyaan oo ah 10,000 bishii weeyaan. Nin lacag iska doonayo suuqa lacag siin mayse. Hadduu doonayo inuu xisbi ahaado, ha ka shaqeeyo, aragti xisbina hala yimaado.
Wasiir, xildhibaanka wata, xildhibaanka wata, wasiir.
Suuqa iska jooga oo fadhi kudirir ka shaqaynaya, lacag siin mayse. Shaqa xisbi qabo, shirkii qabo.
Wasiir, ukaade, wasiir, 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 adiga kumaan siin, wasiir, wasiir.
Fadhi kudirir ha noola iman.
Wasiir, raalli ho, wasiir, kumaan siin adiga.
Makhaayadaha wixii lagaga sheekayn jiray ha noola iman.
Hadde-
Baa Xamar doonayo. War hadduu Xamar doonayo, qof kastoo
War wasiirow, dee naga daa dee ciyaarta.
Hadduu han leeyahay.
Wasiir, noo da, wasiir, ukaadi dee.
Shaqada fadhi kudirirka ha noola iman.
Sug wasiir, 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 sug wasiir, ukaadi.
Xaasha lilah.
Shaqada fadhi kudirirka ha noola iman, nin weyn baa tahay.
Wasiir.
Wasiir dee, wasiir, waa wasiir, ukaadi, barnaamijka anaa wade, please, ixtiraam, waan xildhibaanka udaa, xildhibaanka udaa, wasiir, raalli ahow, raalli ahow, wasiir.
Wuxuu ku sheekayn jiray buu la imanaya isagoo xisbigan guddoomiye u ah.
Wasiir, raalli ahow, xildhibaanka waa hadalka haddee xildhibaanka sii, wasiir, wasiir, xildhibaanka hadalka watay, markaaga waa kusoo maraysaaye, raalli ahow, please.
oo karti la imo oo
Xildhibaan, ku soco.
Horta aniga barnaamijkan dimuqraasiyinka aniga dadka ugu muhiimsanaa ee lafadhabarta u ahaa ee kasoo shaqeeya baan ahay. Maantana waxaan ku taagnahay inuu hirgalo. Maxamed waxaan u sheegayaa wixii ka maqan ee miisaaniyadka ka maqan ama dowlad ka maqan inuu cabashadiisa baarlamaanka keeno inaan la raadino. Laakiin Maxamed waxaan ka rabaa, Maxamed, 1 milyan baa iga maqan maha, bishii lacagta leeda waa 10,000 xisbi leeyahay. Shaqada ha uryaamin, shaqeey, mataqaana baarlamaanka u imow, barnaamijka shirweynahaagana qabso, ma garatay? Shirweynaha qabso, wixii kaa maqan la imow, laakiin shuruudaha ka dhigin, mataqaanaa, adoo dimuqraasi, adoo dhalinyara, adoo mustaqbal siyaasadeed raadinaya, inaad dhahdo nin baa Xamar aadaya, adiguba Puntland soo aad. Haddii Xamar laga aado, Puntland soo aad, laakiin shaqey.
Xamar aad.
Wasiir, sugde, wasiir, wasiir dee wasiir
Marka dhegeyso.
War waxaa noola iman.
Wasiir, bikulli ixtiraam.
Mabaadii la imow.
Wasiir, ma joojinaa dee, miyaa joojinaa?
Wasiir, adalka anaga ku jira. Takale waxaan rabnaa aniyo Maxamed waa dhalinyarta mustaqbalka maanta, waa guddoomiye xisbi. Waxaan u rajeynaya dalka inuu madax ka noqdo. Waxaa ku jira siyaasi soorteeya oo ogtahay inta jeer uu sharaxay oo u arka barnaamijka inuu fursad ku helayo dalka madaxnimo kaga noqonayo. An laftigayga waxay tahay fursad inaan noqdo hogaamiye dalkan ku shaqeynayo oo dimuqraadiyada ka shaqeeyo. Inagoo aan ka wada shaqeyno iyo inaan isku qabsan wasiirka iyo siyaasiga xisbiga inaan qabsanin, war sidee xeega ku xeega tee ku hirgelinaa wax. Diyaar baan idin leenahay Maxamed, cabashadiina inaan ka shaqeyno, barnaamijka inaan kaala shaqeeyo, weliba meel kasta kula gaarsiiyo diyaar baan nahay.
Waa mahadsantahay.
Adigana caqabad ha ka dhigin, mataqaanaa, wax kaa maqan.
Way, waa mahadsantahay xildhibaan. Waa yahay, waxaan rabaa bal Maxamed Mucaarad hal daqiiqo. Arrinta aad leedahiin, maaragtay, haddii aan miisaaniyaddii la helin xisbigu ma shaqayn karo, oo tusaale ahaan xisbigii $10,000 bishii uu leeyahay, xisbiyada oo dhan lacagtooda halka milyan sheegaysa waa xisbiyada oo dhan oo sagaalka xisbiya. Laakiin halka xisbi inuu maaragtay u taagnaado lacagtaa darteeda cudurdaar maaha baa laleeyahay. Arrintaas see cudurdaar idinku noqon karta? Ileen xisbigu ma isha dhaqaalihiisa keliya uu leeyahay, ma miisaaniyadda dowladda?
Khadar, waa mahadsan tahay, dhammaanna odayaasha waa salaamaya. Anigu marna ma oran waxaa u taagan lacagtii kabkay xisbiyadu u taagan yihiin. Xisbiyadu doorashay qabteen, saddex doorasho oo kala wakti ah bay qabteen. Golihii deegaankay wax ka dhiseen. Golaha deegaanka markii wax laga dhisaya anagu dhaqaale cidna kama qaadan, cidnana ma weydiin. Xisbiyadu markii ay shahaadada qaateen, wixii ay sharciga ulahaayeen oo sida baarlamaanka iyo xukuumaddu ay sharciga ugu leedahay ay ugu lahaayeen, waxa aan ka hadlaya waa taas weeye. Caqabadna uma aha. Haddaba xisbiyadu way shaqeeyaan, dimuqraadiyaddaanu ka shaqaynaa, siyaasaddaanu miisaanaa. Hadda siyaasadda ka qaylisiinaysa Maxamuud Caydiid oo ah inaanu Xamar tagnay oo Xamar inaanu tagnaya Oo Xamar inaanu tagnaya.
Fadhi ku dirir.
Wasiir, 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 dooda moogta ilbaxnimo muuji. Wasiir, dulqaad yeelo, sug, markaa waa ku siinaya, waa waqti baa haysanaa, waqti nagama tegaya.
Waxaan haddaba dheelitirnaa dawladda. Xisbiyadu shaqadooday haystaan, waraaqay soo saaraan, munaasabad kasta way ka hadlaan. Waxaanu taageeray dagaalkii ay Puntland ku jirtay, waxaanu ka hadalnay midnimada Soomaaliya, waxaanu ka qayb gallay shirkii danaha gaarka ah ay xukuumadda u diiday oo khaaska ah oo madaxweynaha loogu danaynayaanu ka qayb gallay. Soomaali baanu maxay tahay, waxaanu ka shaqaynaa had iyo jeer mabaadi'da asaasiga ah oo shacabkeenu qabaan. Wixii dhibaato oo soo gaartaanu la xanuunsanaa, sidaa caadiga ah baanu u shaqaynaa. Anigu marna ma oran ka baa naga maqan oo waa fadhiisanaynaa. Arrinta la xiriirta doorashada internalka oo dimuqraadiyadda ah oo xisbiyada arrin khusaysa xukuumadda maaha.
Faragelin weeye, iyagaa iska leh. Ma waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, xukuumaddu maxay u degdegsanaysaa inay xisbiyadu qabsadaan doorasho? Ha qabsato, kan xisbigeedu ha qabsado oo kaah ka bilowdo, lagama hayo. Marka uu leeyahay muxuu ahaa wasiirku, xisbiyadu doorashaday ka warwareegayaan, xisbiga Kaah doorasho ma qabsan oo madaxweynuhu guddoomiyaha ka yahay. Marka annaga isku duruuf baan aaminsannahay inaan nahay. Arrinta doorashaduna waa arrin la xiriirta farsamo. Beeg baanu u sheegnay, baarlamaankaanu u sheegnay oo guddiga arrimaha gudaha ah, waxaanu u sheegnay wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan way og yihiin inaan xisbiyadu diidanayn inay internal democracy-gooda ka shaqeeyaan, inay shuruucdooda hagaajiyaan, laakiin wixii shuruucda lagu hagaajin lahaa, wixii doorashooyinka lagu qabsan lahaa, waxay ahayd sida nidaamku dhigayo. Xisbiyadu maalintay xisbiya noqdaan ayaa kab la siiyaa, kabkaana xaq bay u leeyihiin, cidna ka baryi maayaan.
Way.
Waxa Maxamuud muxuu ahaa helay inay helaan wey.
Waa mahadsanta. Waaye wasiir, hal daqiiqo please, ha igaga badinin, waqtiga inugu yar, hal daqiiqo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Laba shay baan ku noqonayaa. Shayga koowaad waxa weeyaan xeerkii maaragtay muddada dheer laga soo shaqeynayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaragtay beeg ay kasoo wada shaqeynayeen, wadatashiga lagu qabtay dhammaan gobollada iyo degmooyinka lagu qabtay, golaha wasiirada lagu soo celiyey, la geeyey marka muxuu ahaa la geeyey meesha la yihahdo loogu qabtay kulankii ugu dambeeyey loogu qabtay meesha la yihahdo BDRC. Haddii Maxamed consultationka sanad iyo dheeraadka socday uu ka maqnaa oo maalinna iman waayo, aragtidiisa dhiiban waayo, ka qaybgeli waayey, markii dadka reer Puntland maaragtay xisbiyada iyo maaragtay maamulka dowladaha hoose oo xisbiyada ku fadhiya magacooda kusoo tartamay iyo beeg iyo wasaaraddii arrimaha guduhu ay xukuumadda usoo gudbiyeen, inuu qaylo saacaddaa bilaabo waxay muujinaysaa hadalkiisii ugu dambeeyey uu markaanu Soomaali u tagnay oo Xamar tagnay. Xamar dadka tegey waxay ahaayeen dadkii Xasan Sheikh la fadhiistay, ku talagalay Xasan Sheikh markuu promotionka u sameynayo uu dhiirigelinayay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku inay mudaxileedkooda dhaafaan, dalku bilaa xasaanad wada noqdo, maamulada dhisan la dumiyo, Jubbaland lagu duulo, Puntland dagaalka argixisada kula jirto la hagardaameeyo, la sumcad xumeeyo.
Waa ku faraxsannahay.
Maxamed intuu taa ka qayb galay hadduu caddeeyey, hadalkiisii ugu dambeeyey buu caddeeyey. Hadalka uu ku hadlayaana inay tahay raggii lasoo dhex maray oo la yidhi Puntland systemkeeda la dagaalama oo dimuqraadiyadda ishortaaga inuu yahay bay caddaynaysaa.
Aragti xisbi buu ku hadlayay wasiir, xisbi
Caddayn mayso.
Aragti xisbi maaha isagu, Soomaali
sharci ah.
Caddayn mayso.
baanu u tagnay buu yidhi.
Waa guddoomiye Wasiir, waa guddoomiye.
Soomaalida inta Xamar joogtay Xasan ba. Reer Puntland Soomaali maaha miya?
Soomaali waa loo tegayaa Maxamuudow, Soomaali waa loo tegayaa.
Waa guddoomiye xisbi weeye.
Waxaa laga rabay la tashigii Qardho lagu qabtay baa lagu rabay, kii Garowe lagu qabtay baa laga rabay, kii Gaalkacyaa laga rabay, waxaa laga rabay kii Sanaag iyo Baran iyo Highland lagu qabtay inuu joogo meesha uu Xamar iyo Xasan oo jabhada abuuraya u tegayey.
Madaxweynahaagaa dhistay, madaxweynahaagaa dhistay, madaxweynaha Madaxweynaha Puntland baa dhistay, madaxweynaha Soomaaliya.
Hadalkiisa ka caddayd haddeer. Waxaan kula talin lahaa intaad iska ilowdo intaad iska ilowdo waxa intaad iska ilowdo usoo noqo ama iska casil xilkaad hayso.
Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed wey. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed wey. Madaxweynahaagii wey.
Xisbi ku afkii ku hadli maysid, dadka reer Puntlandna sumcad xumadaas kuma mateshid iyo aragtida fadhi ku dirirka ah ee ujeedada le kuma mateshid aad.
Adigay tahay inaad iscasisho. Aniga fadhi kudirir layguma yaqaane, adaa lagugu yaqaan fadhi kudirire.
Waa mahadsantahay wasiir.
Maxamuudow, isa sax, madaxweynahaagana ixtiraam, caydana jooji.
Isa sax, af xisbi ku hadli maysid, af waxaad ku hadlaysaa fadhi ku dirir. Xamar baan tegey.
Caybaad ka shaqaysa.
Soomaaliya ma Xamar keliya Soomaali ah? Maxaad Xamar ku tagtay? Mabda'ee ku tagtay? Yaad matelaysa?
Oo muxuu madaxweynaha Dubay ku tegey?
Dad miyaad matelaysa? Ma xisbi baad matelaysa?
Ma Dubay baa Soomaaliya marka?
Yaa kuu diray?
Dubay baa Soomaaliya marka?
Yaa ma xisbi baa kula tashadoo kuu diray?
Ha.
Yaa ku cidi kula tashanaya?
Ha, guddoomiye xisbi baan ahay, waana tegey, waana tegaya.
Khaayin wadan baa tahay, xabsi in lagu geliyana waa istaaheshaa, xabsi in lagu geliyaa istaahisha, xasaanadana lagaa qaado xisbinimada.
Wasiir, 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 adigu garsoorkii maxkamaddii sharciga gacanta kuma wadatay, raalli aho
Aniga adigu
Dee wuu
wasiir,
xabsi ma gelin kartid,
iscadeeyey mabda
qofna khaymalada kuma tilmaami kartid.
xabsi ima gelin kartid adigu ye.
mabaadi'da Puntland ee dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ku dhisan isagoo kasoo horjeeda oo Xasan oo abaal wada intuu u tegay inuu iscadeeyo.
Dimuqraadiyadda xataa waa kasoo horjeeda inaad qof xukunto wasiir, aad khaymalada ku sheegtay, taasi dimuqraadiyad ma aan ka
Adaa ka soo horjeedo oo le
Khaayimal
gudubno, aan ka
xeer baa diidan yahay.
wadan baa tahay, xabsi xabsi iyo maxkamad baad istaahishaa, xisbiga xasaanadiisana lagaa qaado.
gudubno arrintaa, inaan shakhsiyeyn wasiir,
Beenlow baa tahay.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shoortaya, soo dhawow. Odayaasha waa ku kululaadeen, aan dejina bahasha. Maxaa xal ah oo tala ah haysta, Shoortaye?
Waa arkaa odayaashu inay kululaadeen oo arrintu awal waxaanu ka hadlaynay technical framework, waxa ina ka khaldanaan kara iyo waxa inoo saxsanaan kara iyo waxa ay tahay inaynu lafa gurro oo hagaajino dimuqraadiyadeena aynu ka hagaajino. Tallaabaynu qaadnay. Generally waa isku waafaqsannahay inay aynu ku ammaanan nahay inaanu u hinqanno ama u kuurkuursano dhinaca dimuqraadiyadda. Arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf ah, waa arrin 60 sano ku dhowaad kadib Soomaali oo dhan oo awla Puntland ay ku ammaanayd hormoodka siyaasiga ah, inaynu maaragtay maantana hormood aanu sii noqonno. Marka waxa aynu ka hadlaynay waxa weeye, war tallaabooyinku aynu soo qaadnay maxaa ina ka khaldanaa, maxaa inoo saxsanaa, maxaynu u baahnayn intaynaan gelin inaynu hagaajino, hadda maxaynu u baahannahay, hawshii waa ina sugaysaaye inaynu sii hagaajino, xeerarkii xaggee inoo marayaan, maxaa ka maqan arrimahaas. Intaa markaynu maraynay waa fiicnayn, laakiin baashu markay shaksi noqoto oo aynu hoos uga dhacno standardka iyo ethicska, dooda wayna ka xumaanaysaa. Marka halkaa inuu ku celiyo, dulqaadna aynu muujino insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa waxaynaan ka maarmayn baa jira meesha maanta aynu joogno inaynu hore usii soconno. Dimuqraadiyadda mawjkeedii iyo tidekeedii weynaa xooggeediina waa ina ka horeeyaa, oo baarlamanka inaynu kusoo dooranno, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inaynu kusoo dooranno, waa ubucdeedii iyo xooggeedii, duufaanta isheedii hadda kadib baynu gelaynaa. Marka inaynu u diyaar garowno baynu u baahanna. Degmooyinka tusaale inoo ahaayeen, waa soo tijaabinay, xisbiyadaynu soo dhisanay. Waxa marka ina ka jilicsan iyo meelahaynu ka jilicsanna, hadday tahay xisbiyada jilicooda haddeer farta lagu fiiqayo, weliba xukuumaddu ay ku fiiqayso, hadday tahay xukuumadda waxyaabihii laga rabay inay maaragtay niyad wanaag ka muujiso oo aan laga helin oo lagu dhaliilayo, xisbiyadu ay ku dhaliilayaan, iyadana in arrimahaas oo dhan la isla garto. Marka iyo inaan isku kululaan, waxaan odhan lahaa kow, dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin serious ah oo 50% ka noqon karta nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland. Sababtu waxay tahay iyagaa wax dooranaya, haddayaan aqoon siday wax u dooranayaan, waxay dooranayaan, mas-uuliyadda saaran, codkoodu micnaha uu leeyahay iyo codkani waxa uu yahay sharafta xaggeeda, mas-uuliyadda cidda loo soo saarayo dalka ama loo dooranayo, aragtiyaha xisbiyada sida loo kala xusho iyo loo kala magaranaysaa doorto, oo waxyaabaha ku ah camarka ama bacteriyada ku ah dimuqraadiyadda aan meesha laga saarin, haddee wax inoo najixi maayaan. Qabyaaladaa ka mid ah, musuq maasuqa iyo lacag bixintaa ka mid ah, Ilaahay kuma samadiya nuxulaynta kalaa ka mid ah. Waxyaabahaas in meesha laga saaro, qof walba la dareensiiyo oo loo sheego codkani waa mas-uuliyad. Qofka aad ummadda usoo saarayso biri adna waa kugu soo noqonaysaa, adduun iyo aakhirana waa ku hortaallaa. Adduunkana ama waad ku fawsaysaa ama waad ku jabaysaa oo waad ku dhacaysaa, aakhirana ama dembi baad ka kasbanaysaa ama ajar baad ka kasbanaysaa. Dadkii intaa la gaarsiiyo, xisbiyada laftigooda xeerar xakamaynaya iyo shacabkaba oo musuq maasuqa iyo Ilaahay kuma sabadiya lacag qaado iyo reer hebel iigu coday iyo waxaasoo dhan, xeerar adag oo xakamaynaya in laga sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Inta kaloo technicality ana sidaas oo kale. Marka xukuumaddu hadda lacagtan yare loo haysto lacagtii xisbiyada waday maaha, laakiin niyad wanaagga xaggiisa laga fiirinaya oo ah gesture of goodwill. Lacagtaa ha la sii daayo oo ha socoto. Xisbiyadu budgetkooda waa ka badan yahay 10,000 oo dollar. Marka taana xukuumaddu ha sii dayso oo ayaan hakin, hana kula xisaabtanto, ha la sameeyo mechanismkii la xisaabtami lahaayoo anti corruptionka ah oo xisbiyada dabada maroojin lahaa. Sababtoo shaksiyaad bay xisbiyadu waa waxaad moodaaba inay qaarkood shaksi bay iska noqdeen oo qof boorsa wax ugu jiro kaleenta ay kusoo urureen oo ayan wax weyn aanay ahayn. Taasna waa dhaliil xagga xisbiyada. Xukuumaddana dee 10-ka maaha inuu wixii ugu badnaayo xisbiyada ay ku socon lahayn uu yahay, waxay tahay dee daacadnimadii baa laga eegaya. Xukuumaddii hadday markii doorashadu dhamaatona ay 10kii kun la noqoto, markii doorasha timaadana ay tirado waxbaan idiin soo fasaxay, dimuqraadiyad daacada marka ma aha, iyadana halkaasaa laga eegaya. Marka inahaasoo dhan inaanu isla fiirino. Baarlamankuna waa inuu lafa guro oo xeerarka loo keenayo cid walba inay kasoo tala bixisay oo hoos ay u fiiriyaan, iyagana waa laga rabaa. Mahadsanti.
Qaybihii dambe ayaan joognaa, tala bixinta iyo fursadaha baan siin doonaa, laakiin dhegeystayaasha rabaa inaan hal fursad siiyo, laba dhegeystay ama hal dhegeystay ama saddex dhegeystay intii kasoo gaarta. 84 49 49 oo dhanka lineka ayay naga soo wici karaan dhegeystayaasha sida tooska hadda noo dhegeysanaya. Soo dhowow dhegeyste, dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira, magaciisa iyo meesha uu joogo.
Bismillah, waa mahadsan tahay agaasime. Waxaa Kiin baa la yidhahaa, Garowan kasoo hadlayaa. Waa salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan. Waxaan leeyahay qof walba kursiga ku fadhiyo salanjabeed, anoo kala qaadqaadayn. Barnaamij weyn waaye maanta dimuqraadiyadda marka la yidhahdana dhalinyaradan kamid ahay jecel in dimuqraadiyaddu socoto, dhaqaaqdo. Haddana hadda waxaa noo muuqataa ka dhalinyaro ahaan dimuqraadiyad Ama xisbi keliya maanta oo xafiis looga helay aan jirin. Mucaarad waxa uu weli wax ka sugayaa dawladda. Anigoo dawladda dhankeeda fiirinaya oo shaqooyin badan qabatay, shaqooyin badanna ay u dhiman tahay, haddana maanta in state inta lasoo istaago xisbigii weynaa oo aan u codaynay oo aanu ka sugaynay isbeddel inuu dhaho maanta statekii dawladda waxaan ka sugaynaa, hadday dawladdu wax ballan qaaday, taas waxaan leeyahay shame on you. Waa wax fool xun oo hankeena hoos u dhigayo. Aniga shaqsi ahaantayda mid kamid a mucaaradka xisbiyadaan u codeeyay, maanta meel xafiis aan ugu hagaado anigoo isbeddel doona ma jiro, ma laha. Dabcan xisbiyadii laftoodu yaa xisbiye ah yaa xisbi ahayn, waa dood dabcan meesha taagan. Xisbi muuqda maanta ma jiro. Marka lama waxa waaye lama jafayo in kaah la wada aado oo kaah la wada ifiyo oo kaah uu hadda muuqdo xaqiiqatan marka si loo fiiriyo xisbiyada. Wuxuu yidhi wasiirka warfaafintu, isagoo marna amaanaya wasiirada, marna xariga la jaray, marbuu xariga la jaro, wuxuu yidhi siyaasiga tartamaya waa siyaasi han leh. Waa runtii, waa siyaasi han leh, siyaasi ku qancaya wasiir ba. Aniga hadda wuxuu leeyahay waxaan haystaa xisbi weyn oo magac leh oo tartamaya codadkii xisbigii oo dawladda sirta uu dhiftay inuu ka dulqaado dabcan golihii deegaanka afartii markaasi degmo ee u dameeyey ayaa wuxuu leeyahay shalayna ay qaxiyey oo baranbaliyey oo bahalkiyeeyey ayaa wuxuu leeyahay wasiir baan ku qancay. Xisbigii dhamaa oo shacabka qoraxda u taanaayeenna laad ku dhuftay. Marka halkaas laad buu ku dhuftay oo wasiirku halkaa uu ka duray wasiirada ku qancay wasiir xisbigii weynaana magaca lahaana nabahuraanka ahaayo shacabka qoraxda u taanaayeenna anugu kamid ahay ma dhihi karayo xisbi. Marka Maxamuud waxaan leeyahay waa runtaa, siyaasi hal leh oo mustaqbal leh oo xisbigiisu dhaqaaqayo, xafiis leh, qoraxdaan u taagnaa, waxa waaye aan ka helay anugu wax. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Shootaayo, aan aada u salaamayo, maadaama uu xisbiyadan qeyb ka ahaa. Xisbiba hadda baxay oo baxsada, xisbigaasu dastuurku ma qabanayaa ama sharcigu ma qabanayaa in uu dawladda federaalka aado isagoo ka diiwaanjeshan dawladda Puntland, xisbi weyn ahaa, golihii deegaanka wax badan ku lahaa? Su-aashaa dadka u faahfaahi. Waxaan rabaa inaan kusoo jebajebeeyey, Khadarow, oo aan baaq u diro qof walba oo han leh. Dadku inta badan waxay dhahaan Puntlandka cusub. Waan taageersanahay Puntlandka cusub, in Puntland cusub la sameeyo, xisbi cusub la sameeyo, sababtoo ay tahay siyaasiyiinta han weyn ma lahaa. Siyaasi saan hore usoo sheegay wasiir ku qancay, shalayna aniga i qaxiyey, xisbi weynan ahay, madax waxaan ka ahay, loona waxaan ka ahay hogaamiye leadership ma asbaxayso. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo wasiirka dhaho, wasiirka warfaafinta weeye ahna afhayeenka dawladda Puntland, waxaa lagala fadhiyaa oo laynala fadhiyaa dimuqraadiyadda inaad dhaqaajisaan. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha guduhu joogo, guddoomiyihii beek joogo, maadaama Qardho kasoo waxyaalo badan ay kasoo yeerayaan eerara oo kala duwan, iyadoo kala fadhidii loo diiday. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo in bal mucaaradna ay xisbiyo dib iskugu noqdaan, iyadoo laftidoodu kala shakiga laga kala saaro. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantay. Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, tala bixinta iyo falceliska dhegeystayaasha intaasaan uga gudbaynaa. Shortaya rabaa inaan ku bilaabo oo su-aal gaabana ku socotay taladiisana. Shortayo, aad inoogu soo koob, waa waktigaan ciriiriya.
Waa mahadsan tahay Cawl, Khadar Cawl. Xawakiin waa salaamaya, aad bay umahadsan tahay. Horta Xawo, su-aasheeda aan ku horumaray. Xawoy, Puntland waxay ka tirsan tahay xukuumadda federaalka ama federaalkaynu ka tirsannahay, actually not xukuumadda yaan oran, dowladda federaalkaynu ka tirsannahay. Xukuumadda waa ishaynaayo, siyaasad waxyaaba badan baynu ku kala duwannahay. Xisbiyada ma ka qayb geli karaan doorashooyinka federaalka heer federaal? Ma isfidin karaan? Ha, way isfidin karaan, ha. Laakiin waxyaaba badan oo hadda sensitive oo la xeerinaya baa jira, oo ah maadaama xukuumadda aanu isku hayno arrimaha siyaasadda oo dhan, xisbiyadu waxay u baahan yihin inay taxadaraan. Marka ha intaa keliya taas way jirtaa.
Laakiin waanu ka qayb noqon karnaa. Marka talo wada jir ah bay ku fiican tahay inaanu arrimaha federaalka aanu ku wajahno, maadaama wax badan oo asaasiyaadkii koorkii xisb magaranaysa koorkii dastuurka aanu ku kala duwannahay. Marka waxyaaba badan oo aanan ku raaci karin baa jira, xisbiyaduna ayan ku raaci karin, xukuumaddeedu ayan ku raaci karin, shacabkayguna ayan ku raaci karin xukuumadda federaalka ee hadda dhisan. Marka in la taxadaro ha, laakiin ma laga mid noqon kara? Ha, waa laga mid noqon karaa. Taa waa intaa wey. Tan kale, xalku wuxuu yahay in aynu xoog gelino. Xukuumaddan hadda fadhida, madaxweyne Siciid ma sii fadhiyi doonto xilli xilliyada ka mid a. Taariikh bayna ahaan doontaa waxa maanta dhacaya. Waxaa la rabaa in cashar laga qaato xukuumadihii hore iyo madaxdii hore aragtiyahoodii siyaasiga ahaa oo maanta qaarkood ay yihiin wax dabaysha raacay. Marka in aanay madaxweyne Siciid effortigan maanta uu geli oo runtii hiil u ah ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, inayan ka noqon damaca siyaasiga ah ee waalan ee maanta, inaanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisana ayan qaadin iyo xisbigiisaba ay daacad ka noqdaan. Way kharaar tahay marka laga adkaado ama marka laga adkaanayo inaad aqbashid, beri baad adna badinaysaa oo dib usoo noqonaysaa, markaasi ku macaananaysaa. Marka baashu marna waa kharaar, marna waa macaan. Mar walba ha ka doonin kor iyo hoos, saxnaan iyo khaladba inay ku macaanaato adigu aad macaanaysato. Marka fursad sax ah dimuqraadiyadda iyo doorashada dadku ay wax dooranayaan ha la siiyo, daacadna ha laga noqdo Ilaahay hortii. Waxaanu isku ognahayn oo lagu wada qanacsan yahay guul iyo guul darrabana ay baashatan u baahan tahay aynu isaga raacno oo halkaa wada taagnaano, shuruucdana aynu adkaysanno, oo sharciga waxaa loo sameeyey sharcigu inuu ina hago oo marra guul ina siiyo, marra guul darra ina siiyo. Taana aynu qaadano oo magaranaysa waxyaabaha dabna aynu u eegno waxyaabihii ina ka dhinnaa xilligii doorashooyinka haddeer dimuqraadiyadda tijaabada aynu soo tijaaba iska ahaayeen baa la oran karaa. Marka tijaabadaas maadaama intii ka weynayd oo ka adkayd aynu u gudbayno, tijaabadii wixii ka soo baxay oo khaladaad ahaa aynu si daacada u saxano oo mindsetka beleda ah ee musuq maasuqa ah aynu iska dhigno oo iska saarno. Waa mahadsantii.
Aad baa Waay, waa mahadsan tahay.
Waan idin wada salaamaya.
Waayahay, soo dhawow guddoomiye Maxamed Mucaarad, guddoomiyaha xisbiga IFI, taladaada iyo kelmadaada u dambeysa inoona soo koob.
Waa soo koobayaa. Runtii aad bay umahadsan yihiin dhammaan odayaasha. Waxaan aaminsanahay xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni inay neceb tahay nidaamka dimuqraadiga ah, inay neceb tahay kala aragti duwanaanshaha, inaanay diyaar u ahayn in ra'yi ka duwan ra'yigeedu uu shaqeeyo. Waxa muxuu ahaa hadda ka muuqanaya muxuu ahaa wasiirka oo carada ah iyo inuu yidhaahdo guddoomiye xisbi ayaan xasaanad ka qaadi karaa, waxay daliil u tahay inaanu wax fahma ka haysan ama uu 100% qorshihii aan sheegay oo ahaa in barnaamijkan oo dhan la ragaadiyo, la baabi'iyo, lala dagaalamo uu qeyb ka yahay. Taladeeda u dambaysaa waxa weeye, waxaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan daneeyayaasha dimuqraadiyaddaba ku boorinayaa, nidaamka dimuqraadiga waa painful wey. Marka laga shaqaynayo wax fudud maaha, wax ciyaar ciyaara maaha, wax lala shir tago oo loola shir tago Xamar maaha. Waa in aayaha laga taliyo Puntland iyo shacabka Puntland, waa in muxuu ahaa loo celiyo xukunka. Taa aan ka wada shaqayno, taasaa ina midaysa. Xisbiyada siyaasaddu diyaar bay u yihiin inay ka shaqeeyaan 36-daa degmo xisbiyadu siday uga qayb galeen, spiritka iyo ruuxda ay kaga qayb galeen daliil bay waxay u ahayd inay diyaar yihiin. Haddana inay dawladda dheeli tiraan, wixii ay ku khaldan tahay sheegaan, haddii ay madalaha muhiimka u ah reer Puntland tegi weydo tagaan ayay ka shaqeeyaan. Waana mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay wasiir, soo dhawow, inoona soo koob xildhibaanka inoo soo
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha guud ahaan waa u mahad celinaya, si gaara waxaan u mahad celinayaa Xaawakiin aragtida ay ka qabto kartida xisbiyada inoo diiwaan gashan ay leeyihiin. Dadka reer Puntland oo dhan baa qaba caynkaas, xisbiyadii meel loogu soo hagaaga inaanay lahayn, wax qof boorso ku sita inay yihiin, maaragtay ayna caddaynayso 10,000 baana dawladda ka doonayna, haddii kala shaqayn mayno. Maxamed hadalkiisa ay ku jirtay baa caddaynaysa. Xamar taga uu sheegayana, Xamar cid sheegatoo tegaysa isagaa u dambeeyey. Dawladda Puntland shuruuc doorasho Iyo xeerar doorasho la tashigoodii waa ay qabatay degmooyinka wasaaradda arrimaha guduhu, degmooyinka dalka o dhan bay kuso, gobolladao dhan bay kusoo qabatay. PDRC baa u dambeeyey. Muxuu ahaaye, golaha wasiirada la keenay. Muxuu ahaaye, xeerarkaasi annaga dowlad ahaan wax gacantayada ku hadhay oo xeer doorasho lagaga shaqayn lahaa iyo maaragtay iyo golaha deegaanku absolutely ma jiro. Waxaanu kusoo xawilnay, soo dhamaystirnay la tashigoodii oo maarata xisbiyada iyo maaragtay dowladaha hoose iyo civil society-ga iyo cid kastoo daneeyayaasha dimuqraadiyaddu ay ka qayb galeen baanu kusoo gebagabeynay. Baarlamaanku soo aaday. Wixii intaa ka dhiman baarlamaanka iyo xisbiyada iyo muxuu ahay guddiga doorashadu hadday la tashiyo kale marka la falanqeynaya isku noqdaan waa meesheeda, laakiin dowladdu platformka hoostay ka xariiqday, way soo dhamaystirtay. Wax khilaafaad oo ka taagan oo ay leedahay ma jirto, waxa iyadu gaari leedahay ma jiro. La tashi baa lagu keenay, la tashigii baa golaha lagu soo meelmariyey, baarlamaanka loo soo xawilay, baarlamaankana uu ka shaqaynaya. La tashi hadduu u baahdo guddiga doorashada iyo xisbiyada inuu u yeedho oo wax ka weydiiyo baa hadhay, laakiin la tashigii dadweyne iyo dowladaha hoose waa uu soo dhammaaday ee guud. Maxamed isagaa ka maqnaayo, Xamar ku mashquulsanaa oo aan la tashiga joogin. Marka uu leeyahay waraaq baan hadda qorayaa baarlamaanka inaan xeerkaa la baasin, meeshii lagu faaqidayay buu ka maqnaa. Waayo muxuu ahaayey, de waxa uu jiray ku hawlanaa Xamar iyo waxa ka socda iyo in dalka la burburiyo. Dastuurkii dalka ninka tuuray, maaragtay, oo diiday sharcigii dalka in lagu dhaqmo, ninka la safana wax ka raadinaya xeerarka Puntland u yaallo, dastuurka iyo ka xisbiyada iyo amnigu intuba waa ay qabanayaan, xasaanadna waa ka qaadayaan maaragtay hadduu been isu sheegay. Dadweynaha reer Puntland dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay dowladdu platformkii iyo maaragtay maqaamkii doorasho lagu qaban lahaa qof iyo coda way idiin diyaarisay. Qof walba mabaadi'diisa maaragtay xisbiga uu ku kalsoonaado inuu u ololeeyo, oo weliba dadka maaragtay golaha deegaanka ee degmooyinka ku jira inay madaxdooda khasbaan shirarkii in la qabto. Haddaanay karti ulahayn inay shirarkii abaabuleyna, inay iska horwareejiyaan oo dad karti u leh oo xisbiga ka shaqayn kara inay doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way xildhibaan, inoo soo gabagabe.
Horta aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin. Mar haddii ragga isugu yimaada waa la wada hadlaa. Waxaana fiican marka doodaha la galaayo in mataqaanaa heshiis saliima loo wada hadlo, aan la isdurin inta badan si loo helo mataqaanaa wax conclusion fiican si loo helo. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha xisbiga iyo siyaasiga iyo wasiirka. Dhammaanteen waxaan u soconaa inaynu helno gaaro isbedel siyaasadeed oo ah dimuqraasiya inaan gaaro. Generation meel laguma gaaro. Waxaan soo jeedinayaa sharciga inuu laabano. Guddoomiyaha xisbiga waxaan leeyahay wixii aa qabtid insha Allahu mataqaana noo imow. Shoortay waxaan leeyahay taladaada iyo aqoontaada loo baahan yahay. Wasiir wadna waxaan ku leeyahay waxaan rabnaa inaan gaarno, inaan guureen rabnaa, way guuray markale rabna inaan kasi daba guuro reer Puntland aan u guuro. Xisbiyada iyo dowladduna waa isku hayn mataqaana, laakiin haddii la isweeraro ama la isku dhibaateeyo waxba ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen ay meel wada aadno. La jira, waa mahadsantihiin. Dibeskana noo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkii Maanhadal oo idinka imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamida toddobaadka kale, anagoo umahad celinayna martidii barnaamijka, wasiir Caydiid, xildhibaan Sheikh Aduun, gudoomiye Maxamed Mucaarad iyo siyaasi Shoortayaba iyo injineer Cabdirasaaq Qoslayo i farsameynayeyba. Intaan isku arkayna toddobaad kale, nabadgelyo.
Daaradeeni cadaawaa ku diirsada.